Waxa ay si maalinle ah u daawataa una dhegaysataa muuqaalada iyo codadka argagaxa iyo naxdinta xambaarsan ee uu sida joogtada ugu soo dirayo arxanlaawaha dhallinyarada ku qafaasha saxaraha u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Liibiya ee loo yaqaano magafaha.
Waa anigaa maqlaaya wiilka ooyaya, in aniguna la ooyaya, waa anigaa maqlaya codkiisa. Waa Radwaan Idris Xuseen Bahdoon, waa agoon, waa 11 jir. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. Ummadda muslimiinta ay caawi, Ilaahay ina iisoo barya inuu Ilaahay iga saaro.
Ridwaan Idriis Xuseen waa 11 jir caqligiisu aan ku filnayn oo ay duufsadeen saaxiibadiisu ay isku magaalo ahaayeen, islamarkaasina dhaqaale ahaan qoysaskoodu ay ka jeebroo yihiin qoyska Ridwaan. Hadda waxaa haysta magafaha Liibiya ee ka ganacsada dhallinyarada. Waxa uu ka jabiyey lug iyo gacan, waxaanu qabsaday in madax furasho ahaan loo siiyo lacag qadarkeeda lagu qiyaasay $15,000. Balse Ridwaan waa agoon aan aabba lahayn, hooyadiina ay ku soo korisay nolol adag, islamarkaasina ay ku soo gaadhsiisay da'da uu hadda ku tahriibay iibinta dhuxusha oo dhaqaalaha ka soo gala aanu dhaafsanayn waxa ay habeenkaasi dabka saaranayaan.
Yidhaahaa Caashe Maxamuud Dugsiiye, hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo reer Somaliland aan ahay, hooyo reer Boorama aan ahay. Ilmo yar baa layga qaatay. Ilmahay raygiisa kuma socon, waa la duufsado, waa la kaxaystay. Ilmahay waa 11 jir, inamahan darisnahaa kaxaystay. Anigu ma fahmin ujeeddada u kaxaysteen, de inay dhexda kaga sii iibsanayeen oo ay jidka kusii dhaafayeen iyo inay magafa iska furfurayeen, dee maba aan garan karo. Waa ilmo 11 jira. Ilmo 11 jirna tahriib ma awoodo, mana qaadi karo. Waa la kaxaystay. Alxaasil almuraad, inamaa kaxaystay. Inamadii way ka baxeen magafe, waxay joogaan Jarmalka, reerahoogaa lacag lahaa, sidaasaa isaga lagu iyo ka lagu kaxeeyey. Inankii yaraa waa agoon, wax alliya waxaan u hidin kara male. Saddexda waqti ee bini aadanku karsado waqti baanu karsan jiray. Dhuxul yar ayaan kaariyoona ku rogaa, dhuxushaasaan xaafadaha geeyaa. 10,000 iiga soo baxdaa iyo 5,000 iiga soo baxdaa, waxaasaan cunaynoon reerkaiyo ku masaarifaynaya, kaa maqan iyo kuwa joogaba. Yaa iminkase meel qadhaadh bay maraysaa. Ilmihii yaraa habeen iyo maalin buu ooyayaa. Ilmihii yaraa 24-ka saac buu ooyayaa. Ilmihii yaraa ma garan kara xaajadiisa, xaajo culus buu ku jiraa oo Ilaahay uuna u gurman karo iyo ummadda muwaadilka ee Somaliland. Qabsaday kolba waxbay soo sheegayaan, kol 15 bay leeyihiin, kol 18 bay leeyihiin, kol 9 bay leeyihiin. Aniga waxba war kama hayo. Yaa indhamadoobaad bay igu dhacay, dhibaato adduun bay igu dhacday. Bac baan qaatay, suuqa Hargeysaad baan maray, 500 baa la iigu riday. Bilistii deriskaan raacayay waxay yidhaaheen, annagu wejigayaga ma fiiqayno, wejigayaga ma fiiqayno. Keliday baan suuqa Hargeysaad maraa, 500kii iigu ridaa, intuu igu qoslu yidhaa, wartani Oromo maayo, maxay ku rab, maxay doonaysaa, may qayishaa, waa naagaha habeenkii qayila lacagta urursada.
Hooye Caashe Maxamuud Dugsiye ayaa waxa ay dhammaanba ummadda muslimiinta iyo sidoo kale cid kasta oo wax la baxaysa ay ka codsatay in ay ka soo bixiyaan qadarkaasi lacageed ee uu codsaday magafaha wiilkeedii ku haysta dalka Liibiya.
Iga muslimka kii wax ii qaban karo ii qabo, kii wax ii qaban karo ii qabo. Ilmahaygii wuu dhibaataysan yahay, xaganu cararo male, adeer male, ehel male. Soomaalidaasuu leeyahay, Somaliland buu leeyahay, cid kale uu leeyahay uu ku tiirsan yahay ma jirto. Somaliland iyo anuu leeyahay, aniguna waxba mahayo, waxba ma hidin karo. Yaa walaalahayga muslimkaan ka codsanayaa inay caawiyaan, walaalahayga muslimkaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo ii kaalmeeyaan oo ilmahaana u kaalmeeyaan ana ii kaalmeeyaan. Sharafta le ayaan u dirsanayaa baaq. Muuse Biixi Cabdi ayaan u dirsanayaa baaq, si uu ii gargaaro, si uu ii caawiyo, si uu ii kaalmeeyo. Waa aabbihii dalka, waa madaxweynihii dalka, waa mas-uuliyaddii dalka. Isagaan ka codsanayaa inuu caawiyo, isagaan ka codsanayaa inuu caawiyo. Muuse Biixi Cabdi inuu caawiyaan ka codsanayaa. Hooyo dhibaataysan baanahay, odaygeegii dhintaanahay, aan waxba hayn baanahay, dhibaato adduun ba igu habsatay. Ilaahay ba iga furfura, Ilaahay iga furfura. Intaa ka bacdi maalintii inankaagu wuu tahriibay la yidhi oo wuu socday la yidhi, ra'yigiisa kuma tegina, ray dad baa kaxeeyey, inama yarar baa kaxeeye. 3 habeen iyo 3 maalmood waan suucsanaa, meelhan joogo iyo meel kale ma garanaynin. Dadkuunbaa igu yidhi 3 maalmood iyo 3 habeen baad halkaa jiifta unaad ka kicin. Waayo dee way i qabsatay, cidan u carara meliyoon Ilaahay ahayn.
Alla mooyaane cid kale melihi. Yaa Muuse, Muusaan gaar ahaan ula hadlayaa, Muuse iyaan gaar ahaan ula hadlayaa, inuu caawiyo, inuu caawiyo, inuu caawiyo. Hooyo dhibaataysan oo Somaliland aan ahay, inuu caawiyo.
Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.